Marka dad cadowgeennii oo cadownimo inoo haya oo dhulkoodii ku xumaaday, dhulkeen ay rabeen inay qaataan, in shaar laynoo ku geliyo ma aqbali karno. Dadku waa ogyihiin, waa baqayaan. Dadku waa ogyihiin, waa seexdeen. Dadku waa ogyihiin sibay isu qallooceen. Ilaahay baa dulli ku riday. Waa ogyihiin khayr wallaahi baan inoo ku soo wadin. Hadday ina siinayaan mar hore garoonna inoo dhisi lahayn. Haddee bal dekedeenna maalintii rahaamadda loo dhigay, kuwii dariskeenna la ahaa waa la kiciyey. Maanta wiishishka iyo dadka loo sameeyey iyo siday uga shaqaynayaan waad aragtaan. Kuwo cusub baa ganacsato dhisatay, waad ogtihiin. Innagaa ku filleen waxa ay oo laanta laynoo ku saaray. Haddii aanu hadda marka arrintaa ka hadallo, war ma ku ceebaysannahay? War madaxweynow, noo sheeg waxa aa wadda. Hadday dahab iyo dheema yihiin, noo sheeg. Waa fikir in caqli baanu leenahay, laakiin aniga keliya baa caqli leh, aniga keliya wax arka. Caqli ma lihin waxna. Taasaa meesha taal. Wax noo sheeg haddaanu mucaarad baanu nahay. Dalka ma adiga keligaa baa le, adiga xukuumaddaa miyaale, mise waa kula wadaagnaa? Haddaanu kula wadaag, wax noo sheeg, noo sheeg waxana aad waddo, noo faahfaahay. Sida uu yidhi, maxaa laynu kula shirkay? Hanti intee leeg baa laynu ku darsaday? Intee bay inala joogayaan? Maxaynu ka faa'iidaynaa? Qolada dhisaysa magacooda maxaa la yidhaahdaa? Laakiin majhuul baa dalkeennu ku jira. Waddan kale Hindiya, Ingiriisku siduu ku qabsaday waad ogtihiin. Shirkad ganacsi baanu na siiya meel aanu xeebta naga siiyey, meel baa la siiyey. Xoogaa waa ballan ballaariya, xoogaa waa ardaan u baahana keen. Hindida baan khashtay ciidanka soo kordhista. Hindiya gobol gobol bay u qabsadeen. Hindiya oo dhan waxaa la isku yidhahda Bangladesh, Bakistan iyo Hindiya, qaarala Hindiya la odhan jiray. Ingiriiska qabsaday, siduu doonuna ka yeelay. Marka shirkadaha kana arkaysaan maanta iskama jidho shirkad meel iska maraysa. Dowlad bay ku lamaan tahay, mukhaabaraad bay ku lamaan tahay, siyaasadda adduunka faraha kula jirtaa. Halna ogaada, Imaaraadka yaan laynoo balaaya laynoo ka dhigin. Dowladda ka waaweyn baa dhinaceena fadhiya oo raba meel tallaabadu qaado mid ka leef ka soo horjeeda inay qaadaan. Innagu marka ma ka bixi karaa? Waxaa la meesha maroodiyadu ku dagaalamaan dhirtaa ku jijibtaa. Ma waxaa rabtaa in dowladda inu ku dhex dagaalamaan? Waa in laynoo sheegaa, waa ku khasban tahay.
Weerar baa kolley laynu ku yahayoo Yuhuud iyo Imaaraad iyo balaayo iswadata baa dalkeenna ku soo duulay, waa duulaan. Ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa wasakhdaa waddanka waa u diiday, waa lagu kacayoo kicitaanku ma ahayn inay wanaajaaniine, balaayadaa uu diiday oo wasakhda ah inay soo geliyaaniinoo baa eemkoodu ahaa. Hadda maanta waxaa la yidhi Soomaaliya ma laga qaadayaa cunaqabataynta hubka, ma laga qaadayaa say isaga difaacdo wixii cadow ku ah? Waxa ugu horreeyey Kenya iyo Imaaraad baa ugu horreeyey wax diida in cunaqabataynta hubka nayla ka qaado, labadaasaa ugu horreeyey. Marka waxay la mid yihiin habar dugaag baa intay isu timi oo shir wacday, waxay tidhi kacan Ilaahay caasine, waa belaysannahay, ceerin iyo wax danan iyo bakhti iyo magac xun baana iloo yaqaane. Hadday isku raaceen baa waxa la yidhi war maroodiyow adigaa inuu ku xoog weyne ku dhawaaq. Ilaahay ina isiiyey buu yidhi, quwaddaa isiiyey buu yidhi, anigu Ilaahow ku caasine odhan maayo. Libaax baa la yidhi adaa ku xiga ku dhawaaq. Wuxuu yidhi ku dhawaaqi maayo oo Ilaahay isiiyey burjiga iyo geesnimada, wixii arkaanna inay naftuba ka baxdo, wixii maqlaana naxdin ay la seexan waayaan, Ilaahay awooddaa i siiyey odhan maayo, Ilaahu ku caasiya odhan maayo anugu. Adigu mar kasta wixii kastaan mid walba waxbuu sheegay uu Ilaahay uusan ku caasiyi karin buu sheegay. Adigu aakhirkii doofaar baa ku dhawaaqo, wuxuu yidhi anaan weji iyo wanaagtoonna kaa rabin ee ku caasiyey. Marka wasakhaas baa waxay la mid yihiin marka Kenya iyo Imaaraad waxay la mid yihiin doofaarkaasay la yimid yihiin. Waxay is yidhaahdeen haddaad Soomaali oo kartideeda iyo geesinimadeeda iyo dagaalkeeda haddii hub la siiyo ayna baabi'inayaan oo ayna ku soo duulayaan, marka si kacaniyay hubba helinbaba dabeedna iskaba qabsanne. Duulaanka horta caynkaa weeye ee wax maslaxada oo inoo socda inoola socdaan ama inoo keenayaaniin ama inoo wadaaniin horta ma jidho, saa ha la ogaado, kamana aamusi karo. Wuxuu yidhi Siyaasi Cabdullaahi Saalax wuxuu yidhi xildhibaanadii u yeedha. Hadde waaba saa u garatayoo marka horeba mindhaaroone ma aanu geyno oo dabadeedna haddee iskaba magiciisiiyo dabajabe oo haddii dhowr ka mida la ereeryayo, iyana waxay yidhaahdeen erigaasaa ku jiran kuwii raggahaba la eriyay, idinku xaggee joogta? Marka kuwaa waxay kuwaas haddii allaba kuurayahayey. Islaam baa waxay tidhi, odayow reerka wadaad u quraannaqa u yeer. Waxay malaynaysay inuu Shariif iyo Shiikhaal iyo reer aw inuu u yeermayso, wadaad dudublaa buu keenay. Mana eqa wadaadka uu reerkii u rababariyo, qardhaas u qoriyo, reerka casriyo. Goortu wadaadkii wixii la siin lahaa la siiyey uu tegey bay waxay tidhi, are odayow, wadaadku yaa way suuyeen, wadaadku dudubla waaye. Eebbahayow, eebbahayow, qur'aan dudubla reerka yaga ha ku hadlayn. Marka kuwaa isku hadlayne waxnayna ka ridi maayaana wixii allayna baday innaga keen adla isbaday waxaanu dhalinnaba. Taasna intaasaan kaga gudbayaa. Tan kaleeto, Xasan innagu inala soo doontay, dal badan buu joogaayo, ma odhan dalkaygaan bal ka samaysanaya. Marka Xasan hadda waa iska malaynaynayoo waxa le oday cayrabaa waxa laga rog waayey islaam faruuran. War iska daabaalaya islaantaasu nin raga kuu dhalimaysee, maya waa guursaha. Adigu aakhirkii islaantii guursayo wiil bay dhashay. Wuxuu yidhi wiilkii nacas buu noqday. Asalaan yaabaya buu yidhi, faruuraya fariid dhalin. Marka inuu Xasan waxa iyo wax la mida soo wado waaynu arkaynay. Waxaan leenahay Xasanow naga celi, Imaaraad naga celi oo Yuhuud naga celi. Ma oggolin, ma oggolin. Dalka qayb baa ka degan tahay, annagoon Soomaaliya waa u oggolayn. Haddaase ka maarmi weydo dalka intaa ka degantihiin u dhiga, annaga xagga yaga waa maya, waa maya, waa maya, waa maya, waa maya, diidnay.
Gobolkan Imaaraad iyo cidda wadda iyo waxa ay ku socdaan midna wax la aqbali kara maaha, sababtoo ah hadda ciidanka la yidhahdo BMBF waa wiilasheenni. Aniga cid tababarta garan maayo, laakiin markaad fiiriso, markaad jagboyntiyada timaaddo ama meelahay joogaan, waa ciidanka ugu naxariista daran, ama qofka odaga taqaantaqeeya ama dadka bahalkeeya ama sidii qof ajnabi oo dhaqmo wey. Waxay ku tusaysaasu in dadkaas loo tababaray inay dadka gobolkan iyo rijinkan jooga ay dilaan, wiilkaaga ku dilaya adig. Marka waxaan cod dheer ku leenahay dowladda Imaaraadka, hadduu alliin aan leeyahay oo dad dariisa aynu nahay oo dhaqan carbeed ka dhexeeyo, faragelintiinna iyo ciidankiinna iyo waxaad nagu wadaan waxaa soo dusaa naga daayay. Hadda ciidan baa hoos looga qorayaa baa la yidhi, nabadoonnadii baanu nahay, cid lagala tashada ma jidho, cid la ogeysiiye ma jidho, kaabadaa dagaaya, silig baa dagaaya, intaa mid qof loo sheegay midna ma jirto.
Imaaraadku waxay ka cararayaan marka ka baqayaan, yani marinkii baan kaga fiicannahay xagga marinka maaragtay badda ama hawada, labadaba kaga fiicannahay. Waxay rabaan inaan dhulkeenu dhismin bay rabaan. Waxay samaynayaan fili ciidankii maanta la odhan jiray BMBF oo inagu lahayn oo Puntland Maritime Police Force lahay, waxay haystaan oo hadda ka deked waxay haystaan airportkii, waa la socotaan, ma iman karaan, waa prohibit weeye. Waxay haystaan jeelka labaad hadda la dhisay, iyagaa jooga. Waxay joogaan korontaday joogaan oo koronta meesha yani solarka maartay bay joogaan. Qow oo xagga ka xigta ninka booliska maanta noo jooga waa BMBF weeye. Halkaa waxaa moodaa inay samaynayaan expansion maaragtay. Marka nimankaan waxa weye waad garanaysaan inuu 1600, 1964-tii markaan dagaal galnay, waxay Masar inoo soo dirtay waxa la yidhahdo xakiim, waxa la yidhahdo Alxakiim Qawaas, xayaat Soomaaliya waa mowt Xabash, laakiin waxay ahayd bedel bay ahayd. Yani xakiim qorigaas waxa weeye nolosha Soomaalida iyo dhimashada Etoobiya weeye. Bedel bay ahayd, waxa weeye nolosha dhimashada Soomaaliya iyo nolosha Masar weeye. Masar biyaha keliya ku nooshahay. Okay, marka Carabta wax badan bayna hogoonaysa, yani cadowga kugu dhowaana wax kasta kugu daran. Marka waxaan rabnaa inaan baraarug sameyno, in dadku isu yimaado, in meel kastaan ka hadalno. Intaas waxaan kaga soo kusoo koobaya maarata arrinta maaragtay Imaaraadka ah.